Dr Edna Aadan Ismaaciil ayaa madaarka diyaaradaha Cigaal International Airport kusoo dhaweysay qaar ka mid a dhakhaatiirteeda caafimaad ee ka howlgasha hoteelka Adna Aadan. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo hadalkeeda sii wadata ayaa ka hadashay dhakhaatiirtan ka tirsan cusbitaalkeeda oo lagu dhibaateeyey madaarka Muqdisho xilli ay safar ku ahaayeen dalka Kenya.
Ilaahay inoo soo celiyey ee ka soo celiyey qafaalasho shaqaalihii caafimaadka ee lagu qafaashay Xamar, Soomaaliya. Waa saraakiil caafimaad, waa shaqaale tababar u socday, waa shaqaale sharci ku dhoofay, baasboorka Somaliland ku dhoofay, fiisa dalkay ku socdaana loogu sameeyey, loogu soo saaray baasboorka Somaliland, hakad transit ku ahaa madaarka airportka Muqdisho. Sharciga adduunka u dejisanay waxa weeyaan dadka dhoofaya ee transitka ah ee madaar ku sii hakanaya ka sokeeya meesha ay ku socdaan lama dibindaabiyeeyo, baasboorro lagama qaado, lagama jeexjeexo, dhib kalena looma geysto. Meesha ay ku socdaan ayaa haddii ay aqoonsan yihiin dalkugalka iyo fiisaha ay sitaan ama u oggolaata ama ka joojisa. Inta meelood ay kusii hakanayaan shuqulkuma laha. Waa xeer adduunka u dejisan. Haddii Soomaaliya garanayso sharciga, dad transit ah baasboorka kamay qaadeen, kamay jeexjeexdeen, 3 maalmood may qafaalasho kumay haysateen. IATA, International Association of Travel Authorities, sharcigeeda weeyaan. Hadday dawlad yihiin way garan lahaayeen, nasiib darro way garan waayeen. Hadday sharciga adduunka garanayaan waxaasoo kale bay sameeyeen. Maanta labadii qof ay qafaasheen Hargeysay joogaan, maasha Allah, dalkoodii bay joogaan. Tawxiidkii ayay xambaarsan yihiin. Wixii laga jeexjeexay beritaan loo jadiidinayaa, fiisihii laga jeexjeexay waa loo helayaa, tababarkii loogu tala jiray way helayaan, tababarkaas oo ay wax ugu qaban lahaayeen dadka degan Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, maxaan ku rahaa, deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo meeshii kale ka yimaadaanba. Waa ka ay maantaba ku daweyn jireen. Dadka ay daweeyaan waxaa ugu badan dadka Soomaaliya ka yimid. Dadka madaarkan lagu soo dhoweeya waxaa ugu badan dadka madaarada Soomaaliya ka yimid. Maalin walba Garoowe bay ka yimaadaan, oo Boosaasay ka yimaadaan, oo Xamar bay ka yimaadaan, oo iminka diyaaraddanay ka soo degeen. Madax ka mida madaxdiinnii kuwaad madaxda ku sheegateen baa saaran. Lamaanaanu soo degin, baasboorna kamaanaanu jeexjeexin, dibindaabyana looma geysan, waayo magan bay noo yihiin, transit bay nagu joogaan, wayna sii dhaafayaan. Markaa waxaan doonayaa inaan xusuusiyo kutladdaa Xamar joogta ee dad shaqaala u dirta madaar inay tababaraan shaqaalaha madaarka oo ay sharciyada adduunka baraan intaanay diraysu gelin. Waa inay sharciga baraan kuwa u jooga madaarada uga shaqeeya. Madaar cusub waa loo dhisay, madaar dhalaalaya waa loo dhisay, laakiinse aqoontii baa laga iloobay. Madaar la dhisay muxuu tarayaa haddaanad aqoonna hoos joogin, oonad sharci ku maamulaynin, oo aanad u hoggaansanayn sharciga madaarada adduunka? Reer miyigii markii horeba lagaa keenay, meeshii lagaa keenay, goofkii yaraaye markii hore lagaa keenay ayaad weli fadhidaa. Madaarkan waa temporary baad ku joogtaa ee soo baro.